Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeri ah oo laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkaasi, iyadoo oo dhan walba uu guul ka sheegtay weerarkaasi. Ciidankii ugu badnaa ee gurmad ah oo gaaray degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelisay xiisada Laascaanood, wafdi ay ka dirtay Muqdishona uu ka degay Garowe si ay u bilaabaan dhexdhexaadinta dagaalka Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dib ugu laabtay Beledweyne kadib muddo uu safar ku maqnaa, isaga oo ballan qaaday in muddo ka yar 3 bilood lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan, iyo saraakiil Itoobiyana oo gaaray Beledweyne si ay qayb uga noqdaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee galbeedka gobolka Hiiraan. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shaaciyey in la dhaqangeli doono muddo kororsiga baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha oo aan cidna loo joojin doonin, maadaama uu isagu guddoomiye u yahay guddiga loo xilsaaray kasoo talabixinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ee la doonayo in ay muddoxileedka hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka iyo madaxweynaha, ay ka dhigaan 5 sano. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kusoo waramayaan in kooxda Al-Shabaab ay weerar geystay khasaare ku qaaday xero ciidan oo ku taala degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay fariisin ciidan ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku lahaayeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale xerada ku sugnaa ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasi oo iyaguna ku sugnaa fariisinka degmada Ruunirgood oo ka mid a degmooyinkii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Ila deegaanka ah ayaa waxay inoo sheegeen in ciidamada huwanta ah ee ku sugan saldhigga la weeraray ay rasaas ku fureen kooxda Al-Shabaab kadib qaraxyada ay kooxda ku qaaday saldhigga, waxaana intaa kadib dhacay iskahorimaad kooban oo dhex maray ragga weerarka soo qaaday iyo ciidanka dowladda, waxaana la sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay goor dambe qaarkood ka baxsadeen goobta, kuwo kalena la dilay, sida ay ku warameen askarta ciidanka dowladda ee ku sugnaa xerada la weeraray. Xerada la weeraray ayaa maalin ka hor waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska ee Gorgor oo ka yimid dhinaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud si ay u xoojiyaan ciidanka Macawisleyda ee ku sugan degmada Ruunirgood, iyagoo dareensan in Al-Shabaab ay halkaasi kusoo fool leeyihiin. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu waramayaa inuu soo gaaray ciidamada ku sugnaa saldhigga, walow aan la caddayn tirada ama cadadka khasaaraha soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee fariisinka ku lahaa xerada la weeraray iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ee iyaguna halkaasi ka howlgalayay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Ruunirgood, waxayna sheegeen inay gudaha u galeen dagaalamayaashoodu xerada ay ku sugnaayeen ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladda, islamarkaana ay dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda oo ku dhow 20, sida ay ku warameen Al-Shabaabku. Sidoo kale Al-Shabaab waxay intaa ku dareen inay gubeen gawaari ay lahaayeen ciidamada dowladda oo yiilay gudaha xerada Ruunirgood ee ay weerarka ku qaadeen. Dhanka dowladda ma jiro wax wara oo kasoo baxay saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, marka laga soo tago xigashada askarta ku sugnayd goobta la weeraray oo iyagu ku waramay inay iska difaaceen Al-Shabaab, dagaalkana ay guul ka gaareen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo ciidamada xoogga dalka ee xerada ku sugnaa ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan Shabaabka goobta soo weeraray oo la sheegay qaarkood inay u baxsadeen dhulka hawdka ah ee ku dhow degmada Ruunirgood. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab waxay kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan dhaca xilliga aroortii ama waabarigii oo Al-Shabaab ay ku beegaan weeraradooda oo aalaba qaraxyo ku bilowda, kadibna ay ciidankooda lugta ay weerar ku qaadaan xerada ciidamada dowladda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerarkan la mid ay Al-Shabaab ku qaadeen xero ciidan oo ku taala duleedka degmada Baardheere iyo sidoo kale xero kale oo ku taala deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Al-Shabaab weerarkii ay ku ekeeyeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kala kulmeen jab xoogan, maadaama ciidanka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ee goobta ku sugnaa ay sameeyeen howlgal adag oo naftihuridnimo ah, iskana difaaceen Al-Shabaabka goobta soo weeraray oo doonaya inay gacanta ku dhigaan masjidka degmada oo la sheegay inuu yahay guriga keliya ee sarta ah ama dhagaxa ee ka dhisan deegaanka Daarunimca, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku hareereysnaayeen. Waxaana ugu dambeyn gaaray Daarunimca ciidamo gurmad ah oo iyaguna howlgalka ka qaybgalay. Weerarkii Daarunimca kadib, dowladdu waxay xoojisay ciidamadeeda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waana sababta loo geeyey Ruunirgood ciidamo laga soo qaaday dhinaca degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana la geeyey ciidanka Gorgor ee laga soo qaaday Ceeldheer saldhigga ciidanka dowladda ee Ruunirgood ee saaka la weeraray. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay marar badan ku celcelisay in ay ka feejignaan doonto weerarada xilliga aroortii ah lagu aadiyo ee ay Al-Shabaab qaadaan, balse kooxda Al-Shabaab weli uma muuqato mid caqabad kala kulmaysa in ay weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa ku qaado xeryaha ciidanka dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda ku amartay inay difaaca galaan bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiro, sida aynu xogta ku helnay, waana tan keentay in kooxda Al-Shabaab ay xeryaha ciidanka dowladda ay weerar ku qaadaan. Al-Shabaab oo u arkaya in ciidamada dowladdu aanay wax duulaana qaadayn inta bishan lagu jiro ayaa dhankeeda bilowday in ay weeraro ku ekayso xeryaha ciidanka dowladda, iyada oo yoolka kooxda uu yahay inay burburiso fariisimaha deegaanada horey looga qabsaday ay ku leeyihiin ciidamada dowladda si ay degmooyinkaasi Al-Shabaab dib ugu qabsato. Ciidamo gurmad ah ayaa u ruqaansaday dhinaca degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC. Ciidamo gurmad u ah xoogaga daraawiishta SSC Khaatumo ayaa u ruqaansaday jiidda dagaalka ee Laascaanood, halka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xaalad dagaal kadib dagaalkii ugu qaraaraa ee Laascaano ka dhacay Sabtidii hore. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka culus ee qoryaha madaafiicda iyo gawaari gaashaaman ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo deegaan ahaan kasoo jeeda SSC, kuwaasi oo loogu talagalay inay duulaanka qayb ka noqdaan, waxaana laga soo aruuriyey qaybaha kala duwan ee gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Iyaga oo wata gawaari dagaal oo gaashaaman ayay ciidankan u jihaysteen dhinaca Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan uu ujeedkoodu yahay sidii ay Somaliland uga sifayn lahaayeen Laascaano iyo aaggeeda, maadaama weli ay ciidanka Somaliland laba jiho oo kala duwan ka joogaan Laascaanood, oo ah dhinaca Buraha Maraaga ee bariga Laascaanood iyo dhanka waqooyi ee uu ku yaala taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool ee Gooja Cadde. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada u ruqaansaday dhinaca Laascaanood ay tira ahaan gaarayaan 300 oo askari, kuwa oo la tilmaamay inay wataan gaadiid dagaal, waxaana ciidamada loogu talagalay inay qayb ka noqdaan duulaanka ka dhanka Somaliland ee Laascaano ka socda muddada ku dhow 2da bilood. Dagaalka Laascaano ayaa weji cusub yeeshay kadib markii ay guuldaraysatay waanwaan ay waday dowladda Itoobiya oo doonaysay inay labada dhinac ee dagaalamaya dhexdhexaadiso, maadaama labada dhanba ay ka biyadiideen shuruudaha ay soo jeedisay xukuumadda Addis Ababa. Somaliland ayaa diiday dhankeeda in ciidankeeda ay ka saarto Laascaano iyo aageeda oo ay dib ugu celiso deegaanada ka baxsan gobolka Sool si xal loo helo, halka ciidamada deegaankana lagula taliyey inay aqbalaan in ay Sool ka mid tahay Somaliland, gaar ahaan Laascaano, sidaa darteedana ay wadahadal la galaan xukuumadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay ku guuldaraysatay wadahadalada ay doonaysa inay kala dhex dhigto labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaanood, iyada oo ciidamada gurmadka ah ay kusoo qufmayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo qulqulayeen gaadiidka dagaal ee usoo kala gurmanaya labada dhinac ee Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda faragelin cusub ku samaysay xaaladda Laascaanood, iyada oo dhex maraysa dhinaca dhaqanka, waxaana odayaal dhaqan oo ka yimid koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, una dhashay beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, ay ka degeen magaalada Garowe, halkaasi oo ay doonayaan inay kula kulmaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay ku faragelinayso dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay magaalada Laascaanood u dirtay erge nabadeed si ay xal ugu raadiyaan xiisada dagaal ee u dhexaysa labada dhinac ee Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC ee garabka ka helaya kuwa maamul goboleedka Puntland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ergada ay dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya Ayaa ah odayaal dhaqameed kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doona Somaliland iyo dadka deegaanka ee dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ay doonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in si dhaqana loo xaliyo dagaalka Laascaanood, maadaama lagu guuldaraystay in dagaalka si siyaasadeed loo xaliyo oo dowladda federaalku ay awoodi weyday inay dhankeeda farageliso arrinta Laascaanood oo ay xukuumadda Hargeysa ka dhaadhiciso in xaaladda la qaboojiyo, culayskana laga dulqaado dadka reer Laascaanood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in isimada ka baxay Muqdisho ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halka oo ay kulan kula yeelanayaan isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC. Inta badan wadahadalkan waxaa lagu gorfayn doonaa sidii loo samayn lahaa xabad joojin, kadibna xal loogu heli lahaa xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo labada dhanba la doonayo in laga dhaadhiciyo inay xabadda joojiyaan. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in ergadan ay tegi doonaan magaalada Hargeysa berito oo Axada, islamarkaana ay caasimada Somaliland kula shiri doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo isimada dhaqanka ee beesha Isaaq. Waxgaradka ah iyo malaaqyada beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee hadda ku sugan Garowe una gudbi doona Hargeysa ayaa isimada dhaqanka beesha Isaaq ee ay la kulmi doonaan waxa ay yihiin kuwo ay horay xukuumadda Somaliland ugu saartay inay la kulmaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Waxaa la filayaa in dhammaan kulamada ka dhici doona Garowe, Hargeysa iyo xitaa Laascaanood diiradda lagu saaro sidii xabadda loo joojin lahaa, islamarkaana xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, oo labada dhinacba ay u aqbali lahaayeen in xabad joojin ay ka dhaqan gasho Laascaanood oo la isugu yimaado miiska wadahadalka. Garaadada dhaqanka ee gobolada SSC oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee tagay Garowe ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxgaradka iyo malaaqyada ka yimid koonfurta Soomaaliya ee u dhashay beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee u tagay Garowe sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalka nabadeed ee xiisada Laascaanood. Soo dhoweynta kadib waxaa la rajeynayaa in ay ka bilowdaan Garowe wadahadalada tooska ah ee lagu doonayo in xiisada Laascaanood lagu qaboojiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in odayaashan ay gadaal ka riixayso. Waa markii u horreysay oo ay tallaabo nuucaana ay u qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka dagaalka Laascaanood oo galay bishii labaad oo xidhiidha, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 400 oo qof, halka 1000 ruux ay ku dhaawacmeen, iyada oo dad rayad ah ay guryahooda ka barakaceen. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyada oo weli ciidamada labada dhinac ay isku horfadhiyaan aagagii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood ee dhanka bari iyo dhanka waqooyi. Si kastaba, waxaa horay dadaalo kala duwan oo dhexdhexaadina u sameeyey dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo xitaa wadamada Maraykanka iyo dalalka reer Yurub, kuwaasi oo guuldaraystay. Sidoo kale waxaa mirodhali waayey dadaallo uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku doonayay in arrinta lagu xakameeyo. Wadamada beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan isugu dayay in xiisada Laascaanood la qaboojiyo, iyaga oo siyaabo kala duwan wafuud ugu kala diray labada dhan ee dagaalamaya. Waxaa la eegi doonaa sida ay labada dhan ee Somaliland iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ugu hogaansamaan dhexdhexaadinta odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya ee ka degay Garowe, kadibna u gudbi doona Hargeysa. Garaadada dhaqanka gobolka Sool oo horay uga diiday dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti inay dhankooda qaataan xabad joojin dhammaystiran iyada oo Somaliland ay joogto duleedka Laascaanood ayaan hadda la ogeyn sida ay ku aqbali doonaan qodobka koowaad ee ay wataan odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, oo ah in marka hore xabadda la joojiyo, kadibna la abuuro jawi lagu wada hadli karo, iyadoo oo ay qorshahan qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in xiisada Laascaanood la damiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa culays ballaaran kala kulantay dagaalka Laascaanood, maadaama sida la sheegay uu dagaalka Laascaanood oo isku bedelay dagaal qabiil uu meesha ka saarayo dadaalkii ay dowladdu ugu jirtay duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka, kadib markii sida la sheegay dagaalka Laascaanood ay si hayb ahaan ah uga qayb galeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isaga baxay xeryihii ay ku jireen, kadibna iska xaadiriyey Laascaanood si ay duulaanka ka dhanka Somaliland ee Laascaano ka socda ay qayb uga noqdaan. Waxaa sidoo kale jiri karta in ciidamada kasoo jeeda dhanka Somaliland ee ka tirsan xoogga dalka, haddii ay xaaladu sii socoto, ay iyaguna dhanka kale kasoo jeestaan, maadaama dagaalka Laascaanood uu u dhexeeyo laba dhinac oo iska soo horjeeda.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa muddo bilooyin ah oo uu safar uga maqnaa gobolka Hiiraan kuna sugnaa Muqdisho iyo qaar ka mid a dalalka Afrika oo Uganda ay ka mid tahay, wuxuu dib ugu laabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo si weyn loogu soo dhaweeyey Beledweyn ayaa intaa kadib warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey safaradii kala duwanaa ee uu galay, ujeedada safaradaasi iyo sida loo wajahayo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo la rajeynayo inuu ka bilowdo gobolka Hiiraan maalmaha soo aadan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhammaan safaradii uu galay ee uu ku maqnaa muddada 3da bilood ku dhow ay ahaayeen kuwa looga gol lahaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha haysta ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ee gobolka Hiiraan inta badan ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo kuwa xooga dalka ee kaabaya, maadaama dagaalku intii uu socday ay ciidamadu la kulmeen duruufo kala duwan, islamarkaana goobaha qaar dagaalka loo wadi waayey dhaqaale la-aan, saadka oo yaraaday iyo hub iyo saanad loo baahday. Cali Jeyte Cismaan wuxuu sheegay in dhammaan safaradii uu galay uu kula soo kulmayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dalalka Soomaaliya ka caawiya dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo xitaa jaaliyadaha deegaan ahaan kasoo jeeda Beledweyn. Wuxuuna sheegay in dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah uu dib u bilaaban doono, isagoo oo meesha ka saaray in xitaa ay sugayaan inta ay ka dhammaanayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Cali Jeyte Cismaan wuxuu sheegay in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid cibaado ah oo Alla loogu dhowaanayo, sidaa darteedana ay dagaalka geli doonaan iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wax ka yar 3 bilood lagu soo afjari doono Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeed, lagana sifayn doono dhulka ay kooxdu ka joogto guud ahaan gobolka. Wuxuu sheegay in ciidanka deegaanka ee Macawisley ee wacdaraha ka dhigay wejiga koowaad ee dagaalka uu rajaynayo in sitaa la mid ah ay dhanka kale mar kale wacdara dhigi doonaan oo ay kooxda ka xoreyn doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in uu hadda howlgalku ka xoogan yahay sidii hore oo dhinacyo kala duwan ay ka qaybgalayaan, islamarkaana si fudud lagu soo afjari doono kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay sidoo kale in Al-Shabaab kadib ay reer Hiiraan talo isugu laaban doonaan oo laga tashan doono sida ugu habboon ee dadka gobolku ay nabad iyo horumar ugu noolaan karaan oo loo abaalmarin karo halyeeyadii dagaalka ka qayb qaatay, islamarkaana inta dhimata mooye inta kale ay uga tashan lahaayeen ayahooda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in bartamaha bisha Juun la qaban doono shirka horumarinta gobolka Hiiraan oo ay ka qaybgalayaan dhammaan jaaliyadaha iyo dadka u dhashay gobolkaasi si looga tashado horumarka iyo aayaha gobolka Hiiraan. Dhanka kale, isla Beledweyne waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo halkaasi u tagay sidii loo sahmin lahaa goobo ay ciidanka Itoobiya ee ka baxsan howlgalka ATMIS ka degayaan gobolka Hiiraan, iyagoo ka qaybgalaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ee gaaray magaalada Beledweyne waxaa hogaaminaya Genaraal Tisfai oo ka tirsan saraakiisha sare ee ciidanka Itoobiya, waxaana safarkiisa ku helinaya askar kale oo Etoobiyaana. Sida ay wararku sheegayaan, saraakiishan ayaa u tagay Beledweyne sida ay ugu kurgeli lahaayeen qorshe la doonaya in gobolka Hiiraan lagu geeyo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo la doonaya inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamo cusub oo Etoobiyaan oo aan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS ayaa la filayaa inay soo gaaraan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidankan ayaa dowladda Soomaaliya ka taageeraya howlgallada cusub ee ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga sifaynayo guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haatan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dooda ka dhalatay qorshaha muddo kororsiga la damacsan yahay in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka iyo sida uu ku dhaqangeli karo. Mahdi Guuleed oo guddoomiye u ah guddiga loo xil saaray arrintan, gaar ahaan kasoo tala bixinta wax kabeddelka qodob ka mida dastuurka, ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga dowladda, kaasi oo inta badan ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta dalka. Xildhibaanka ayaa ku dooday in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay awood u leeyihiin inay wax ka bedelaan dastuurka, gaar ahaan muddo xileedka hay-adaha dowladda. Wax kasta oo sharci dastuuri ah oo aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka iyo mabaadi'da asaasiga ah ee qarannimadeenna ayuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu samayn karo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in baarlamaanka Soomaaliya uu isagu madaxweynaha la xisaabtamo, maamuuska xayuubinna uu ku samayn karo ra-iisul wasaaraha uu sidoo kale isagu dhalo oo uu ansixiyo, lana xisaabtami karo, kalsoonidana kala laaban karo. Sidaa darteed, maadaama uu baarlamaanku yahay hay-adda ugu sarreysa ee dalka, wuxuu sheegay inuu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo dastuurka, islamarkaana ay dhaqangal noqonayso Qorshaha baarlamaanku ay wax uga bedelayaan qodob ka mid a dastuurka Soomaaliya oo ka hadlaya muddaxileedka hay-adaha dowladda, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha, oo hadda muddaxileedkooda uu ku kooban yahay 4 sano, balse laga dhigayo 5 sano. Mahdi Guuleed wuxuu sheegay in siyaasiyiinta arrintan kasoo horjeeda loo baahan yahay inay ka warsugaan go-aanka baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.